Qofka marka aynu leenahay qofkaasi uu caafimaad qabaa, sifooyin buu leeyahay. 10 sifaynu markaa soo qaadanaynaa oo qofka caafimaadka qaba, nafsiyan u caafimaadka qaba uu leeyahay. 10-ka haddii qaybo ka mid aan iska weyno, xagga dambe iska weydiin doonaa. Soo sax maaha? Arrinka koowaad, qofkani waxaa awood u leeyahay inuu naftiisa aqbalo iyo dadka kaleba. Naftiisa aqbalo maxaan uga jeednaa? Mas-uuliyadda naftiisuu qaadi karaya, mas-uuliyadda naftiisa ayuu qaadi karaya, oo qodobka koowaad weeye. Sidoo kale waxa uu mas-uul ka noqon karaa dadka kalena. Marka waxay Soomaalidu tirahdaa tiisa daryeela tu kale ku daraa. Faaqidu shay laa yucdi, qof aan waxba haysanin waxba ma bixiyo. Haddana adigu mas-uul naftaada ka noqon karaynin, gabadhna mas-uul kama noqon kartid, caruurna mas-uul kama noqon karaysid. Soo qodob maaha? Qodobkaas waa qodob koowaad wey. Qodobka labaad, qofkan waxa uu awood u leeyahay inuu maamuli karo oo la tacaali karo culaysyada nololeed ee soo wajahaya. Haddii muddo kooban uu xadka ka baxana, wuxuu awood inuu caadi ugu soo noqdo xadkii. Macnaheedu waa maxay? Haddii iminka lagaa cadhaysiiyo adigoo guriga, inan baan tusaale kasoo qaadanayna hablaha, haddii iminka markaad guriga ka soo baxaysaad hooyo isqabsateen, deedna hooyo kumaagaysa baad guriga ka soo baxay, naxaga socoteen oo dawran aadaya, dawro leeno kab iyo waxbay kaa soo daba tuurtay, adoo cadhaysan baad albaabka ka soo booday. Tigta markaad soo raacaysay miyaad cadhaysan tahay weli? Markaad albaabka saa uga soo baxday waad cadhaysnayd, laakiin markaad waddada soo istaagtay aad tigta soo raacda, cadhadii weli may ku haysaa? May, way kaa baaba'aysa. Ka waran haddaad fasalka la soo gasho weli aad cadhaysan tahay, maxaa heblaaya kuu dhacay? Hooyaan isku dhacan, ilaa iyo caawa ilaa berrito ay xaaladaada weli ay qaldan tahay. Maxaa la doonayaa? Haddii muddo kooban aad xadka ka baxday inaad ku soo noqon karto maxay? Wakti kooban gudaheed. Waa lagaa cadhaysiiya, waa inaad cadhada ka soo noqon kartaa. Waa lagu murugaa lagu geliyey, murugada waa inaad ka soo noqon kartaa. Hawl baa kugu soo kordhay aan hore ku haysanin, waa inaad awood u leedahay inaad ka soo noqoto. Markaasaa la odhanaya qofkaas uu caafimaad qaba. Haddii uu laakiin ku sii socdo uu kaba soo noqon waayo, ka war geeri baa ku dhacday. Iminka dad badan baan aqaanaayo farxaddooda la idhahdo waxa farxad ugu dambeysay maalintii gabadhiisu ay dhimatay. 25 sano isagoo qoslaya lama arag. Oo maxaa dhacay? Maalinta gabadhiisu dhimatay baa qosol ba ugu dambeysay. Qaar waxaan aqaanaa magaaladeena la jooga, maalintii hooyadooda ay dhimatay qosol iyo farxad ba ugu dambeysayba. Saasun bay ku eegayaan markay kaa soo horbaxaan. Haddii la kilkileeyo iyo haddii lacag loo dhiibay iyo haddii wax kasta la sameeyo, caadi kusoo noqon maayaan. Soo sax maaha? Marka mar kastoo awood u leeyahay qofka inuu xaaladii dabiiciga ku soo noqdo, muxuu leeyahay? Waa calaamad tusinaysa inuu nafsi ahaan caafimaad qabo. Arrinka saddexaad waa inuu qofkani awood u leeyahay inuu xidhiidh samayn karayo. Xidhiidh samayn kara maxaan uga jeednaa? Waa inuu xidhiidhkaa la samayn karayaa maxay? Jinsiga ka soo horjeeda. Hadduu nin yahay, waa inuu xidhiidh iyo haasaawo la yeelan karaa inan. Sidoo kale waa inuu xidhiidh la samayn karaa jinsiga isaga isku midka yihiin. Saaxiibba waa inuu leeyahay. Dadka isku fasalka yihiin waa inay isdhex galaan, dad ay wada sheekaystaan oo maqaaxida aadaan oo hudheelka aadaan oo ay kaftamaan oo qoslaan waa inuu leeyahay. Haddii taa la waayo, waa maxay? Caafimaad qab ma jiro. Haddii laakiin xagga xidhiidhada aad ku wanaagsan tahay, laakiin xidhiidh oo dhan ma macnuu samaynayaa? May. Ummaddaa Ilaahay Burco kula dhex joogto oo dhan asxaab iyo dad wanaagsan baad isku tihiin oo ku salaamaya, hebelow fiicanta, maasha Allah. Laakiin waa inuu jiraa dad kuu khaasa oo maalinta ay farxada kugu soo kordha aad la hadlayso oon se hebelow isu keekeen maanta bal hawl baa jirtee, ama sirahaaga aad u sheegto, ama aad arrimaha markay kugu soo kordhaan arrimo aad ka wada hadashaan. Arrinkaa maa layla fahmay? Waa ka. Laakiin ka war haddaad magaalada oo dhan ay ku wada siman tahay, kii kaa soo horbaxaba haddaad sirtaada la wadaagayso, hooyada iyo aabbahay baa xalay isdilay, warka dhacay maad ogtahay? Taas maxay tilmaamaysaa? Caafimaad qab ma jiro, soo maaha? Arrinka afraad, qofkan waxaa awood u leeyahay inuu go'aamo caafimaad qaba qaato, xilliga ku habboonna uu qaato. Waa xaalad tilmaamaysa inuu qofkan caafimaad qabo. Go'aan qaadashadu waa mid ka mida sifooyinkan xayawaanaadka kaga duwanna. Xayawaanaadka go'aan miyay qaadan karaan? May. Innagaa go'aamadooda waxa weeye dabarayna, innagaa u talina. Neefka xilliga la qalaya iyo xilliga la daaq geynayo iyo xilliga la waraabinayo intaba adaa u jaangoynaya. Taa macnaheed waxa weye isagu go'aan ma laha. Qofka bani aadamka inuu go'aan qaadasho yeeshaana waa maxay? Waa sifo bani aadamtinimo. Arrinka shanaad ee haddii qofka lagu arko la odhanayo caafimaad nafsiya buu leeyahay waa maxay? Wuxuu awood u leeyahay inuu aqbalo Mas-uuliyaadka wixii agagaarkiisa ka dhaca iyo wixii isagu gacanta ku hayay. Iminka fasal baan macallin ka ahay, fasalkaa waxa ka dhex dhacaya mas-uuliyaddooda anaa qaadaya. Laakiin haddii aan qaadiba kari waayo, ka war, maxaa fasalka ka socday? Wallaahi waxbaa iska socday. Hay, waxa iska socda waa maxay? Lama garanayo. Waa inuu awood qofkan u leeyahay mas-uuliyadda wixii uu qaaday oo dhan, waa inuu mas-uuliyaddeeda qaadi karaya. Waxaa loo yaqaana accountability iyo responsibility. Waa labada arrimood ee nidaamyada dawliga laga laayay maanta: isla xisaabtan iyo mas-uuliyaddeeda shayga inuu qaado. Halkaa gaari baa ku dhacay, wadda xumo awgeed buu ku dhacay. Maamulka meeshaa ka jira wayna qaataan mas-uuliyadda dhadaan, annagaa qayb ka ah, maadaama anaan waddadii aana hagaajin. Taasaa la odhanaya qofkaas waa mas-uul weeye. Laakiin haddii ay macnaba aanay u samaynaynba, ma gaari buu gala, haa, qabta, isugu taga, xidha, war waddadii maxaad qofka uga hagaajin weyday? Maya, uu iska hagaagi doontaa haddii Ilaahay ka dhigay. Ee horta iminka lacagta ka fura, dhig waxaad haysaba, mas-uuliyad ma jirta weeyaan. Soo sax maaha intaas? Arrinka lixaad, qofkani waa mutafaa'il. Mutafaa'il waa maxay? Waa qof shay kasta xagga wanaagsan ka eegaya, mushaki maaha. Shay kasta xagga wanaagsan buu ka eegaya. Iminka ardayda qaar baa galaaska fadhiya, dhowr jeer laga yaaba isheedu inay ku dhacdo. Ka war haddaad isweydiisata, muxuu kaa eegaya tolo, muxuu kugu arkay? Ama qof miskiin oo iska kaa daba socday adigoo waddada maraya aad tiraado, tolo maxaa maanta way daba socotaa, bale dhaaf, maxay kaa daba dhigay? Yacni waxay tilmaamaysaa waa maxay? Shay kasta qofkan xagga xun buu ka eegaya. Hadduu qofku uu yahay qof telefonkaa qof kaa qaban waayo, inaad qofkaa cudurdaar u samaysay iyo inaanad u samaynin adiga caafimaadkaaga jaangoynaysa. Haddaad iminka telefonkayga intaad soo garacdaan kaa qaban waayo, dabeedna aad cudurdaar ii samaysa, taa warni waxaa laga yaaba inuu mashquulsan yahay, inuu xiisad ku jiraa laga yaaba, inuu shaqo gacanta ku hayaa laga yaaba, inuu mobilku silent ku jiro aanu arkaynin baa laga yaaba, in mobilkaba cid kala haysaabaa laga yaaba, inuu dabka ku jiraa dhici karta, soo ma? Iyo inaan ogaankaaga dhegaysanayo, inaan ogaan kuugu dhegaysanayo. Inta arrimoodba waa suuragal. Maxaad ka xun uga qaadanaysaa iyo inta kale oo dhanba aada u soo dhaafaysa? Markaad awood u yeelato inaad shayga xagga wanaagsan ka eegto, waa calaamad tusinaysa inaad caafimaad qabto. Haddii midha xun oo keliya kuu muuqanayso, imise sababood baanan telefonka imika u qaban karaynin? Way badan yihiin, soo maaha? Haddaad ka eegato keliya uu kugu dhegaysanayaa, ka war, waa mutafaa'ilkii, waad ka baxaysaa, soo maha? Arrinka toddobaad, qofkani waxa uu awood u leeyahay oo uu garanayaa waxa u dhaxeeya dadka. Macnaheedu waa maxay? Waxa uu garanayaa xadhigiisu inta uu leegyahay, xadkiisu halka uu yahay buu garanayaa. Tusaale aad fahmi kartaan ku siiyo. Hudheel baad gashay, deedna hudheelkii miiska dhexdiisibaa waxaa la dhigay kursi, waxaa la dhigay miiska dhexdiisibaa waxaa la dhigay caagad biyo ay ku jiraan. Laba sufurna dhinacaagaa la soo dhigay, laba sufurna dhinaca kale ee kaa soo horjeeday miiska soo fadhiisan doona baa la dhigay. Ka waran hadduu qof intuu soo fadhiisto dacalkaa kale soo fadhiisto, koobkii adiga ku ag yaalla uu qaato, maxaad u arkay? Waxaan idhi maxay? Miis baa waxaad tagtay, hudheel baa tagtay. Hudheelka aad tagtay waxa yaalla miis, miiskaana waxa yaalla afar kursi. Laba kursina dhinacaasi ka soo jeedaan, labana dhinacana ka sii jeedaan. Afar koobna way yaallaan, dhexdana waxa yaalla jeeg biyo ah. Iyadoo sheekadu ay saa tahay baa qof soo fadhiistay dhinacii kaa soo horjeeday, dabeedna koobkii agtiisa yaallay muu qaadanina, intuu gacanta soo dusiyey muxuu qaatay? Kii adiga ku ag yaalla, adiga lagu talagalay inaad biyaha ku cabto. Maxaad u arkaysaa qofkaa? Maxaad u arkaysaa? Inuu soo xadgudbay, soo maaha? Miyay meesha miyay ku taalaa liidin la yidhi hebelow yaalla halkaa la isu dhaafay? Maxaad ku garatay inuu qofkan xadkiisa soo dhaafay? Waxa aad ku garatay waa quyuudda caafimaadka ee kuu tilmaamaysa inaad caafimaad qabto. Maalintaad xadkaa weydo caafimaad ma jiro. Hadda ma aragtaa? Maad halkaa ila fahanteen? Ilmaha yari inta uu yar yahay xadkan ma laha, awooddan caqliyeedna ma leh. Ilmaha yare 3da sano jiraay hadduu nacnac arko ilmo yaroo kale sita, muxuu odhanayaa? Wuu ku ooyayaa dee, hooya iga sii buu leeyahay. Muxuu u garan waayey nacnacan adigu ma lihida, ilmo yaroo kalaa leh? Already may maskaxdiisa qaybtaasi majuur may noqoninba, maskaxdiisu qaybtaasi weli majuur may noqono, may korinba. Laakiin heerarka dambe uu gaari doonaa bay ka mid tahay. Waalidkaana laga rabaa inay ka caawiyaan ilmaha yari inuu awoodaha noocaasa yeesho. Maad ila fahanteen halkaas? Marka mar kastood aragtay inaanad garanaynin xadkaaga ama xadku meesha uu ka baxo, caafimaad ma jiro. Sidaa awgeed qofkan caafimaadka qabaa taasuu garan. Wuxuu kaloo yaqaanaa qofkani meelaha uu ku xoogan yahay iyo meelaha uu ku liitana uu garanaya. Jaamacaddaad dhigataa, shan kooras baad dhigataa.
Laba kooras baa kuu jilicsan, saddex koorasna waa kugu adag yihiin. Qofka caafimaadka qabaa saas uu kala garanaya. Ka kale muxuu leeyahay? Waa iska wadaa. Keebaa kugu adag? Wallaahi wuxuu saas isugu eegyihiinoo waxa laga garan maayo. Okay, sifada sideedaad, qofka caafimaadka qabaay wuxuu awood u leeyahay inuu garto khiyaaliga iyo waxa waaqaca buu kala garanaya. Wuxuu kala garanaya khiyaaliga iyo waaqaca. Khiyaaligu waa maxay? Waxa aan waaqaca khilaafsan baa maxaa loo yaqaanaa? Khiyaali weeye. Wuu garanaya. Marka wuxuu garanaya waxa runtaa iyo waxa aan runta ahayn. Dadka qaarkood baa lagu cuntada lagu siin karaa, hebelo walaal haa, haddaad quraacato Maraykankan kaa dejinaya iminka, wallaahi haa idhib way quraacda cunay. Maraykanka miyay suuragal tahay inaad qadada gaadhsiiso? May, ma suuragala, laakiin intaasuu ku qancaya. Markaa dad badanoo waxaa jira khiyaal iskaga nool, waxbaad uga sheekeynaysaa markaasuu iska rumaysanaya, Induneesiyaan ku geynayaa, meherkaaga London baan ku dhigayaa, 80 baxaagana Abu Dhabi baan ku geynayaa, wallaahi haa xaguu ku geynaya? Isagii baa waxba haysaninba, tuuladooduu degan yahay ninkani. Maad fahantaa halkaas? Qodobka sagaalaad, qofkani awood wuxuu leeyahay inuu mushkiladihiisa xallin karo, isagoo aan cidna u yeedhanin, cidna aan wicin buu awood wuxuu leeyahay inuu mushkiladihiisa xallisto. Qodobkaasna qodob sagaalaad weeye. Qodobka 10aad, wuxuu awood u leeyahay inuu dib dhigo in waxa weye baahiyihiisa si deg dega loo buuxiyo. Maxaan uga jeednaa? Laba qofaa imika isdilaya, labadaa qof haddii ay caafimaad qabaan waynu kala dhex gallay iyagoo dagaalamaya, waaryaadhe oo bal istaayo, markaasa deedna waan dhegeysta, wax ku waaryaadhe wax samaysaan, bal galabta ama caawa marka maqrib la tukado aaggan soo keena. Markay caafimaad qabaan maxay samaynayaan? Way kala tegayaan. Goormay inoo imanayaan? Caawa bacda maqribka. Laakiin haddaanu qofkan caafimaad qabin ka war, wallaahi igalama dhaqaaqdid, lacagteedii isii imika. War lacagta xagaan ka keenaya? Maana lacag baa hayaba maya niyo, imika isii, iminkaan u baahanahaya. Dee maba haye, maan dhalaa? Dhal haddaad doonto aduu keen imika. Muxuu doonayaa? Baahi kastoo uu leeyahay inuu iminka buuxiyaa u rabaa, isagoo aan u eegaynin baahidani ma tahay mid suuragala, mid la buuxin kara ma tahay iyo midaan mise ma aha. Intaa maad ila fahanteen? 10-kaas sifo waa 10-ka sifo ee lagu yaqaano qofka maskaxiyan caafimaadka qaba. 10-kaa imisaynu weynay?